Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa Abgaal iyo Habargidir, ayagaan qoryo u dhiibaynaa, Hawiye iyagaa laysku diraa, ayagaan isku baabi'inaynaa si annaga horumar u samayno. Horta Faroole waa qabiilka oo ka dhashay oo la yidhaahdo Majeerteen, ninka ugu daacadda badan weeye. Ma garata? Ninka ugu daacadda badan weeye oo hadalkii oo qabo aan qarsan, ma garata? Waa ninka ugu munaafiqnimada yar. Inta kaloo aamusan waa la aamusanta. Sheekh Shariif dagaal nama geli karo annaga. Hadda ka hor Sheekh Shariif dagaalna geliyey, waxa weeye dagaalkii uuna geliyena wax faa'iidaa kama aana dhaxlin. Dagaalkii maxaakiimta uuna geliyey, annagoo dagaalkii ku maqan oo difaacyadii uuna geliyo ku jirna, ayagoona diyaarad raacaso isagoo madaxweyne inta nooyadu haddana na duqeeyey. Qorayaan anigu waxaan raba uga samaysanayaa dadka, haddii aan aniga wax lai saan raba la ii yeelinna waa la baabi'inayaa. Cid laga aqbalayaa ma jirto. Reer Muqdishona ma yeelayaan, Abgaalna ma yeelaya, Habargidirna ma yeelayso, Mursadana yeeli maa, dadka Xamar deganna ma yeelayaan. Axmed Madoobe oo la ogyahayoo weligiis iyo alihiis aan doorasho qaban oon tartamin, oo nimankii la tartamay sanataro federaalka Soomaaliya ka soo jeeda ay xabsi ugu jiraan, gurigiisa ku dhex xiran yihiin, ayaa waxaa loo doontay cadaalad. Xasan Shiiqoo leh ha layla hadlo, war mucaarada aan heshiino, danta Soomaaliya aan ka hadalno, oo waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed waxa uu sameeye aanay jirin. Waxaan aaminsanahay wax Soomaali lagu hagardaameynayey oo dad shisheeya waxa weeye danahooda looga shaqaynayey, oo dad calooshi shaqaystayaala oo waxa weeye Soomaaliya loo soo dirsaday oo sirdoonada Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya u shaqeeya inay meeshaas dan ayaku ay leeyihiin ay isugu tageen, oo waxa weeye aan Soomaaliya lagu hagardaamaynayo oo dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya lagu baabi'inayay inay yihiin aaminsanahay. Maya, horta Soomaali kuma dhammaynoo. Marka hore wixii tegey haddii aan qeexno oo waxa weeye oon shaarka ka siibno, laba Soomaaliya 4.5 wax la yirahda wax ku qaybsataa, afar beelood iyo bar la yiraahdo oo dulmi ku salaysan. Laba beeloo kamid a ayaana isugu tagta meeshaas. Labada beelood marka mustaqbalka Soomaaliya iyo waxa weeye dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta Soomaaliya ayaa u wakiishay oo Hawiye iyo Daarood la yidhaahdo. Markaan shaarka ka siibno oo dadka Soomaaliyeed waxa weye warka u caddayno, Hawiye iyo Daarood yaa Soomaaliya u wakiishay ayaga.
Waa garta.
Okay, cid u wakiilata ma jirto, ayagaa isu xil saaray. Haddana dad waxa weeye dulmanayaala oo waxa weeye dhammaantood Axmed Madoobe oo la ogyahayoo weligiis iyo alihiis aan doorasho qaban oon tartamin, oo nimankii la tartamay sanataro federaalka Soomaaliya ka soo jeeda ay xabsi ugu jiraan, gurigiisa ku dhex xiran yihiin, ayaa waxaa loo doontay cadaalad. Xasan Shiiqoo leh ha layla hadlo, war mucaarada aan heshiino, danta Soomaaliya aan ka hadalno, oo waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed waxa uu sameeye aanay jirin. Xilka maalinta oo qabtay u yeeray mucaaradka oo yidhi waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya siyaasadeeda waxa weeye dan kale aan la hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed u yeeray oo 10 mar madaxtooyada kula kulmay oo yidhi aniga ra'yigayga ha qaadanine, mid aan qaato oo Soomaaliya u qalmo, waxa weeye Soomaaliya wax u gala ii keeno idinla qaato, ayaa laga cararay. Axmed Madoobe waxa weeye dadkii Jubbaland lalahay wax u diiday, oo waxa weye gobolka Gada diiday, oo Kismaayo aan weligiis alihiis 14 sano Kismaayo joogay, ciddii ugu tagtana ku afduubanaya ayaa la yidhi doorashan soo weydiinayna. Wax marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay la yaabto oo waxa weeye soo maahan oo maya. Horta Cabdiraxmaan, waxaa la yidhi indhameelaysa ujeedin wax kama arkaan. Nabadda Soomaaliya waxa weeye saaka Xamar taalla qof looga sheekayna male. Adduunka dalxiisayaal ka yimid iyo cayaartooy caalamka ka timid a Soomaaliya timid oo waxa weeye jaraa'idaa wax ka qoray, waa la ogyahay. Soomaaliya anigu maalinta inta aan garaadsaday waxa weeye dowladdii Cabdiqaasim, dagaalkii 4 biloodka la dhihi jiray iyo saaka inta ka dhexaysa, hal qof oon leeyahay wax iiga sheeg ma jirto. Maanta jawiga Muqdisho ay ku jirto iyo horumarka ay sameynaya iyo quruxda bilicda magaalada iyo amniga iyo nabadda taalla, maalin ay taallana sooma aana marin.
Si fiican.
Waxa weeye waxaan o dhan waxa loo sameynaya marka waa nabadda Muqdisho si loo baabi'iyo oo reer Muqdisho waxa weeye qaxi loogu soo celiyo oo dhibaato Muqdisho looga dhex rido. Oo waxa weeye waa maqlaysay nin senatara oo ummadda Soomaaliyeed u dhaartay, xil u haya, oo madaxweyne maamul goboleed soo maray oo 80 sano jira ayaa wuxuu yidhi hebel iyo hebelaan waxaan u adeegsanaynaa inay qoryo qaataan oo ay Xamar waxa weeye baabi'iyaan, iyakaa Hawiye bahalkii sheeg, Habargidir iyo Abgaala.
Iyo caddeeybu.
Ma garat?
Ninka waa nima?
Waa ka dheragsantaha, waa Cabdiraxmaan Farole, madaxweyne hore Puntland oo haddeertaana senator Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhaartay oo 80 sano jira. Waxaa nasiib daraa waxa uu ku hadlay saakay, waxa weeye shalay uu ku hadlay, ummadda Ilaahay oo dhan qof kastoo maqashaa ay la yaabantahay. Xamaraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa Abgaal iyo Habargidir, ayagaan qoryo u dhiibaynaa, Hawiye iyagaa laysku diraa, ayagaan isku baabi'inaynaa si annaga horumar u samayno. Horta Faroole waa qabiilka oo ka dhashay oo la yidhaahdo Majeerteen, ninka ugu daacadda badan weeye. Ma garata? Ninka ugu daacadda badan weeye oo hadalkii oo qabo aan qarsan, ma garata? Waa ninka ugu munaafiqnimada yar. Inta kaloo aamusan waa la aamusanta, laakiin waa la wada aaminsan yahay. Okay, Wuxuu aaminsan yahay marka oo hadalkana u yidhi Sheekh Shariif nin wax raba ka samaysan kara, oo Sheekh Shariif waxa weeye wax allaala wax raba ka samaysan kara inuu yahay. Adigana waa ogtahay, anna waa og, asna waa ogyahay, hadalkana waa u yidhi, ummadda Soomaaliyeed dhanna way ogtahay. Waa ninkii Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo Garowe 3 inta ka saxiixay dastuurka Soomaaliya iska qaada yidhi Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Faroole.
Uu madaxweyne Soomaaliya soo maray, ma madaxweyne maamul Puntland?
Madaxweyne Soomaaliyeed u ahaa Sheekh Shariif.
Waa gartay.
Cabdiraxmaanna madaxweyne wuxuu ahay maamul goboleed oo Puntland oo madaxweyne u ahaa.
Waa gartay.
Isagoo madaxweyne maamul goboleeda oo ninkii madaxweynaha Soomaaliya o dhan aaminta wuxuu raba ka samaysta uu yidhi dastuurka qaado, adigu go-aan ka soo gaar. Hadda dastuurka Soomaaliya oo lagu murmo aad aragta 24 saac hadal ka taagan yahay, Cabdiraxmaan Faroole keligiis qoray. Nin Shariif iyo adeegsan kara iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeegsan kara inuu yahaa ka dhaadhacsan, wuuna adeegsan karaa, waa sax. Macnaha beesha Hawiye waa baraarugsan tahay. Maalintii la adeegsan jiray oo dad la soo adeegsaday, waxa weeye dadka waxay u adeegi jireen dadka noocaas oo kale markii la adeegsado maalinta Xamar lagu qaybsan yahay oo Murusade meel degan yahay, Habargidir meel degan tahay, Abgal degan tahay, meel uu degan yahay, ayaa waxa weeye naqshadahaasu gadmi jireen. Taas marka waa lasoo dhaafay. Hadda reer Muqdisho nabadii fahmeen. Waxa weeye Muqdisho waxay leedahay, haddii Alla ku roo yahay, waxay leedahay dowladay leedahay, amniyay leedahay, saraakiilay leedahay, maamulay leedahay, guddoomiyay leedahay, oday waxay leedahay, beleday leedahay. Ma garat wax ka shaqaynaya oo waxa weeye ah Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariifow. Waxaan Cabdiraxmaan Sheekh Shariif waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xilal ka soo qabtay, nina wasiiro soo maray, nina madaxweyne soo maray. Haddii saakay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhexdooda inta cod ka raadsadaan, isa soo sharaxaan oo waxa weeye shuruucda soo maraan oo xisbiyaashooda soo dhistaan ay yimaadaan, madaxday kamid yihiin, waxa weeye Soomaaliya kamid yihiin. Laakiin qorayaan anigu waxaan raba uga samaysanayaa dadka, haddii aan aniga wax lai saan raba la ii yeelinna waa la baabi'inayaa. Cid laga aqbalaya ma jirto. Reer Muqdishona ma yeelayaan, Abgaalna ma yeelaya, Habargidirna ma yeelayso, Mursadana yeeli maa, dadka Xamar deganna ma yeelayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.